Ogaanay ninku inuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka, waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar. Waa wuxuu la taliye u yahay jalanka ciidanka sirdoonka. Habeenka wax noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxaa guriga ku keenay oo maqsinkeyga hurdada kusoo geliyey, waxaan ahay farsamo yaqaan, waxbaan sameynayay, laakiin
Dhigay hadaa oo muslim nahay, wiil yar oo nin 60 jir oo kufsanaayo diimaashay dhigay.
Daawadayaal, laba dhacdo oo argagax leh isla markaasna dadka aad ula yaaban yihiin ayaan idin wadaagi doonaa. Dhacdada ugu horeyso waa mid ka mid ah sirdoonka maamulka Somaliland oo kula kacay fal waxshinimo ah, isla markaana nin reerkiisa meel u degan yahay u dabamaray isaansan habeeni maalin ka qaraabtay, isla markaana gurigii iyo carruurtii islaantii mataqaana la wareegay, dowladdina mataqaanay ay looga taag waayey oo maadaama isaga sirdoonka uu ka tirsan yahay. Haddaba ninkaasi oo cabanaya dhibaatada haysata ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba dhacdo kale iyadana aad loo argagaxo, wiil 7 sano jir ah oo isaga lagu kufsaday magaalada Muqdisho, isaga nin weyn ayaa falkaasi sameeyey. Labadaasi dhacdo oo isa saaraan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxay la daawataa askarigan sirdoonka maamulka Somaliland magaalada Hargeysa, ninkan muwaadinka reer Hargeysa xoogga kaga haysta islaantiisa iyo gurigiisa iyo carruurtii oo dhanba. Bal marka hore ila daawa ninka reerkan ahaa oo ka sheekeynaya.
Noqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar hudheelala la gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la iisoo sheegayo isagoo jooga. Gurigayga xafiis ma aha dowladeedi, waa guri hor degan yahay. Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan uu xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Runtiina 7 sano reer lahaa, waan dee dumaro iyo qoysas qabay oo waxaan oo kale weli ima arag. Dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii. Si gaara haddaan u xuso ninkaasi, gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariid ugu noqotay, weliba rag kale oo markaan nala socdana ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii.
Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Labadan dhacdo haddaan ka sheekeynanay ee argagaxa leh baan dul istaagi doonaa. Ma haboono mana fiicno dhacdooyinka noocan oo kale ah in mataqaanay aan ka hadalno, balse maadaama dee bulshadu ay dhibaato ay ku hayso, khasab bay noqonaysaa in dadka looga digo. Bal marka hore dhacdadan Hargeysa ka dhacday ee ninkan sirdoonka ka tirsan maamulka Somaliland ee gurigaas xoog kula wareegay, islaantaana mataqaana ka macsiyeysanaya, saa la qabo mataqaana uu dabamaraya raggii iska lahaa, bal dhacdadaasee ku dhacday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka shacabka inta badan way ka bogteen ninka hadalkiisa. Ninkan waa nin dhakhtar ah, degan Hargeysa, laba xaas leh. Labadiisa xaas mid ka mid ah waa sirdoonka Somaliland u shaqeysaa, ninka Mustafa Liira ayaa la shaqeysaa. Marka dhibaatada ninkan gaarto waxaa waaye, dhowr mar ayuu banaan ka maqlay gurigaada nin sirdoonka Somaliland ka tirsan ayaa joogo. Wuu la yaabay arrintii oo dabagalay, wuu arkay ninkan inuu guriga imaanayo, isagoo guriga maalin dambe nin la socdo saaxiibkiisa oo guriga ugu yimid, nin xaafadan ka casho doonana keen, ninkii oo sariirta ku fadhiyo oo yimid oo guriga sariirtiisa iyo naagtii ku fadhiyo oo guriga soo galay. Markuu soo galay wuxuu yidhi: "War gurigan anaa iskale, xaaskan anaa qabe, halkan maxaad ka soo doontay?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ani farsamayaqaan ahay, gurigan wax ka hagaajinaya." Marka ninkan xogta mar hore haya mogta. Marka dambe waa baaritaan ku sameeyo dhahay. Baaritaanka waxaa ogaa yidhi in hoteelo la geysto, gabadha ay la tagto hoteelo, gurigan oo si caadi u yimaado. Adiga arrintii waa xumaatay.
Xitaa hoteelka uu tagay marka dambe u dhahay.
Haa, marka dambe hoteelka xataa uu daba tago dhahay, oo ayagoo sheegay inay isqabaan hoteelka u galeen, maadaama hoteelada dadka la isweydiinayo nin iyaga isla soco. Marka waxyaabahaas oo dhan markaan baaritaan ku sameeyey waa soo xaqiijiyo dhahay ninkan inuu naagta si toos ula falgalo. Kadib waxaan go'aan ku gaaro dhahay in aan dacwad geeyo. Booliisaan keensaday, dacwan ku furay. Booliiskii waxaa waaye ninkii markii la xiri rabay wuxuu yiri bastoolada la soo baxay. Wuxuu yiri: "Aan lama xiri karo, sirdoon ka tirsanahay, gabadhana sirdoon ka tirsan tahay." Marka isdifaacyada galeen. Adiga almuhiim wuxuu dhahay marka dambe waxaa koraa lagala soo hadlay sirdoonkii, wixii la soo xiriir asagaa telefoonay wacdeen. Waxaa la yidhi: "Nimanka booliiska ka taga meesha, ninkaas ma xiri kartaan." Marka arrintii Amara la duldhigay.
Amar baa la duldhigay.
Anna wuxuu yidhi nin shacaba oo yidhi ninkii bastoolada haystay iyo aniga iyo yar saaxiibkay meesha ku harnoo yidhi iyo naagtii ninkeeda, labadoodana waa sirdoon yidhi, bastooladay wataan. Marka wuxuu yidhi xaalad halisaan galay.
Arrintii markaan sameeyo, dacwad gudbiyo oo kiiska balaariyo, meel walbaan u galay, wuxuu dhaha arrintu waa ila tagtay. Markay ila tagtana wuxuu yidhi waxaa yimiday Mustafa, ninka sargaalka u sarreeya, Bacluul ninka la yidhahdo.
Waa Mustafa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan ah Bacluul, oo afar gaari oo ciidana wato ayaa xaafadeeda tago.
Sax.
Marka inaan ilii xiro darteed.
In asaga soo xidhiir
Marka dambe maxkamadda laga yiri, maxkamaddii markii laga yeray waxaa la yiri kiis ayaa ka yaala maxkamadda. Gabadhii sirdoonka hadaa dacweysaba asaga oo ninkii dacweysa. Hadda waxaa yiri aniga dambiile ma ihi, dhibna ma geysanin, anaa xaaskayga iyo familkaygii la qaatay, wax dembiyana ma geysanine, see aniga kiis laga wadaa? Kiiskaada adiga marka hore anaa kiis geeyo dha, kiiskaada kiis baa ka dul furna la yiri. Marka xaaladaas ay haysato waana ka aamus waa yiri. Mar arrinta ugu dambeysa maxkamadda looga yeeray shalay ay dhacday oo maxaa la yidhahdaa 16-ka bisha ahayd ayay dhacday. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Sirdoonkii Somaliland awood u sheeganayo dadkii shacabka ahaa xaasaskooda nimanka u dabamaraya, dhibaatada meeshaas ka jirtona waxaa ugu hilinaya ninka sirdoonka Somaliland haysto. Waxaan ogaanay ayaan dhaweytan og tegey oo dadka ugu hanjabaya, ciidamada ugu hanjabaya in la dili doono ama la sumeyn doono qof alla qofkii ka hor yimaado maxaa la yidhahdaa maamulka Somaliland.
Amarkooda.
Haa. Marka waxaad dareemi kartaa sirdoonkii hore la buriyey iyo sirdoonkan kanaaba daranba, oo hadda asagoo 2 bil aan joogin ayuu intaasoo dhib geysanaya. Marka waxaad dareemi kartaa bidhaano dadka shacabka ah inay dhiban yihiin, qof ay u dacwadaan inaysan jirin. Somaliland gudaheeda horaan u sheegnay dad fara badan fara badan oo dhibaato haysato ayaa jiray, qofkay u dacwo lahayn garsoorkiina ayaga kusoo laabanayo, ayaga la xirayo.
Aada weyn.
Dad badana xabsida ku jiro dulma oo xiran, dad baa hantidooda dhulkooda inta la qaata xabsida kusii jiraan. Hadda ninkan asagoo xaaskiisa iyo gurigiisa la qaatay oo haddana asageeda waxaa loo soo diray warqad oo aranti ah oo in lasoo xiro ah. Xaaladaasoo kale marka waxay keeni kartaa dulmi. Adduunyadan waa iska dhowdahay oo hadda saakay waxaa geeriyooday nin xildhibaan ah golaha deegaanka ka tirsan ama nin golaha guurtida ka tirsan ayaa ku geeriyooday Jigjigaas oo xaalad caafimaad u jooga.
Sax.
Marka adduunkan wuu iska dhow yahay, qof walbana wuu dhimanaya. Muuse iyo maamulkiisa iyo dadka sarreeya o dhanba waa dad wada waayeelaa 75 jira ilaa nin walba ninka ugu yaraa 60 jir ah. Hadda marka haddana waxaa qaatumseeg meesha ayaa ka muuqda.
Haddana dulmi waa socda.
Dulmiyaa ka socda. Marka waxaan dhihi lahaa sirdoonka Somaliland dhibaatadaas ummadda ay ku hayaan, waxaan dhihi lahaa horta inay ka hoos baxaan. Ninkan hadda dhibaatada haysatana waxaan dhihi lahaa warniyow taasna kuma noqonayse, horta iska fur.
Aada weyn.
Haddii guriga aad maxaa la dhahaa aad sheeg adiga leedahayna si kale inaa u raadsato mogiin, wax xal ah ama wax waddo ah oo ku furan maba jiraanba meeshan.
Ma aha. Aada weyn, mahadsantahay. Dhacdo kale ayadana jirtay Muqdisho ka dhacday, wiil yar oo 7 jir ah oo isaga lagu farxumeeyey magaalada Muqdisho.
Waa sax. Horta ninka wax faraxumeeyey aniga horta si caadi aan u garanaya iskuulka wax lagu faraxumeeyey waa iskuul aan caruurteeda ay dhigtaan.
Ko.
Magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Xamarweyne, iskuulka Macalin Jaamac ayaa loo yaqaana, waa iskuul caan ah. Afar caruurteeda ka mid ah ayaa dhigato, laba gabdhood iyo laba wiil ay dhigato.
Sax.
Marka iskuulkaasi nin baa jiri jira waardiye ahaa, nin fiican ahaa, waxba dhib aan lagu aqoonin. Ninkaas markii dambe waxaa waaye shaqadii laga joojiyey muddo 7 sano 8 sano ka badan u shaqeynaya. Shaqadii laga joojiyey. Marka shaqadii laga joojiyey wuxuu bilaabay inuu iskuulka suurad xumeeyo. Marka wiil yar oo Xamar oo dadkan laga tirada badan yahay oo galay maxaa la yidhahdaa musquul ayuu ka daba galay. Ninkiina wiilkiina oo farxumeeyey, dharbaaxsho iyo feerna oo iskugu daray. Marka dambe wiilkii dee socon la soo baxay oo maamulihii wixii ku soo baxay, arrintii la ogaaday. Maamulihii dadka iskuulka wax isku dayay inay qariyaan arrintan, laakiin waa qarsoomi weysay. Gabdho iyo waxyaabo kala kashifay oo telefoona diray, xaaladii waa adkaatay. Hadda marka ninka waa baxsaday oo waxaa leeyahay ninkan uu ka baxsaday meeshii oo duurku aaday. Qoyskii marka calacalayo dhahayo war annaga dhibaataan haysateen hanagala soo gaaro. Waxay leeyahay annaga haddaan Hawiye ahaan lahayn oo beelaha magaalada degan aan ahaan lahayn Tilaabaan qaadi lahayn ama waanu loo gurma lahayn.
Tilaabaan qaadan.
Laakiin hadda dadka reer Xamar oo danyar aan nahay, dulmigaasaa naloo geystay. Adiga kiiska waxaa la geeyay saldhigii, cameraman iyo fiidiyoyaal iyo laga duubay iskuulkii. Xaaladdu waa adkaatay. Annaga xitaa isbuucii lasoo dhaafay iskuulka umaana dirin ilmaha maadaama kiiskan uu taagnaa. Ugu dambeyntiina hadda waxaa la xiray maamulihii iyo dadka iskuulka macallimiinta qayb ka mid ah. Damiina lagu soo daayay. Waxaa la yidhi ilaa ilaa ninkii waa in la keenaa. Ninkii qoyskiisana waxay leeyihiin baaritaan hala sameeyo ninkan, haddii oo wax kufsaday caddaato ninka annaga keenayno, haddii una soo waxba kufsan ay caddaato la dulmiyana ninka diidiisa aan ka rabnaa oo markaas dulmiga aad samayseen. Marka hadalkii intaasay maraysaa. Kiiskan wuxuu ka furan yahay saldhigga degmada Xamarweyne sida aan xogta ku hayno, inkastoo aan waddanka aan ka maqanahay, haddana xogtaas oo rasmi oo dhammaystiran ayaan hayaa.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobnay barnaamijkan isaga ah. Waxay kasoo kordha insha Allah halkan ay kula wadaagi doonaan muuqaal sheergaas jireen la wadaagi.